Another banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your
South Korea. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa amar ku bixiyey ballaarinta hubka nukliyeerka ee dalkiisa. Dowladda cusub ee laga tirada badan yahay ee Sweden oo ka kooban qunyar socda, Christian Democrats iyo Liberalerna oo ku xiran wada shaqaynta xisbiga midigta fog. Waa akhbaarta caalamka iyo wixii ka dhacay dunida. Seoul, South Korea, Abi. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa amar ku bixiyey ballaarinta hubka nukliyeerka ee dalkiisa iyo horumarinta gantaal cusub oo ka awood badan oo isaga kala goosha qaaradaha, warbaahinta dowladda ayaa werisay Axaddii, kadib markii uu la galay hub kale 2023 tijaabin kadib tiradii ugu badnayd ee gantaalada la riday sannadkii hore. Tillaabooyinka Kim ayaa la socda jihada ballaaran ee barnaamijkiisa horumarinta hubka nukliyeerka, isagoo marar badan ku dhaartay inuu kor u qaadi doono tayada iyo tirada hubkiisa. Khubarada qaar ayaa sheegay in Kim ay u badan tahay inuu sii wadi doono tijaabinta hubka sannadkan ka hor inta uusan ugu dambayntii isku dayin inuu isticmaalo hubkiisa weyn si uu uga takhaluso tanaasulaadyada cunaqabataynta ee la macaamilka mustaqbalka ee kuwa ay xafiiltamaan. Waxay hadda jecel yihiin inay goddoomiyaan oo cabudhiyaan Waqooyiga Kuuriya oo aan hore loo arag taariikhda bini'aadamka, Kim ayaa ka sheegay shir xisbiga talada haya ee dhowaan dhammaaday, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Kuuriyada Dhexe. Xaaladda jirta waxay ku baaqaysaa in la sameeyo dadaallo laba jibaaran oo lagu xoojinayo muruqa militariga si loo damaanad qaado madax-bannaanida, amniga iyo danaha aasaasiga ah ee dalka. Kim waxa uu Kuuriyada Koonfureed ku eedeeyey in ay ku foogan tahay hub ururinta khatarta ah iyo in ay si cad u buunbuunisay isu diyaarinteeda dagaal ay la gasho Kuuriyada Waqooyi. Taasi, ayuu yidhi Kim, waxay muujinaysaa baahida loo qabo in si ballaaran loo soo saaro hubka nukliyeerka ee taatikada ah ee goobta dagaalka, wuxuuna ku baaqayaa kordhinta heerka sare ee hubka nukliyeerka ee dalka, ayay tiri Kana. Kim waxa kale oo uu dejiyey hawl uu ku horumarinayo nidaam kale oo ICBM ah, kaas oo hawshiisa ugu weyni ay tahay weerar ka hortag nukliyeer oo degdeg ah, ayay tiri Kana, iyada oo aan faahfaahin laga bixin. Kim waxa uu ku eedeeyey Maraykanka in uu si joogto ah u geynayo weerarada nukliyeerka ee Kuuriyada Koonfureed, kor u qaadida iskaashiga militari ee saddex geesoodka ah ee Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan iyo riixitaanka in la dhiso koox militari oo gobolka oo kale ah. Hubka taatikada ah ee nukliyeerka iyo dayax-gacmeedka sahanka militariga ayaa ka mid ah habab hub oo kala duwan oo Kim uu wacad ku maray in uu soo bandhigi doono sannadihii u dambeeyey. Hubka kale ee uu rabo waxaa ka mid ah gantaalada madaxyada badan, ICBM shidaal adag leh, gantaalka nucleerka ee biyaha hoostooda laga rido iyo hub xoog leh. Walaaca dibadda ee ku saabsan barnaamijka nukliyeerka ee Kuuriyada Waqooyi ayaa kor u kacay tan iyo markii Waqooyiga ay ansixiyeen sharci cusub oo oggolaanaya isticmaalka ka hortagga isticmaalka hubka nukliyeerka ee xaalado badan oo kala duwan oo si cad ugu hanjabay inay isticmaali doonaan hubkeeda nukliyeerka.
Dowladda cusub ee laga tirada badan yahay ee Sweden oo ka kooban qunyar socda, Christian Democrats iyo Liberalerna oo ku xiran wada shaqaynta xisbiga midigta fog ee Sverigedemokraterna ayaa ka soo baxaysa halka uu hadda ka haray madaxtinimo ee Golaha Midowga Yurub. Dagaalka Ruushka ee ka dhanka ah Ukraine, cawaaqibka uu leeyahay ammaanka iyo tamarta ee Yurub oo dhan, xoojinta awoodaha militariga iyo madax-bannaanida dheeraad ah oo ka mid ah silsiladaha sahayda aan Yurub ahayn ayaa weli ah arrimaha ugu weyn ee Golaha Sweden. Dowladda Sweden ayaa shir guddoomin doonta ku dhowaad 1500 oo shirar oo ay yeelanayaan qaybaha kala duwan ee EU-da, waxaana lagu wadaa in la helo tanaasul dhexmara waddamada xubnaha ka ah Midowga Yurub, Komishanka EU-da iyo Baarlamaanka Yurub wada xaajood aan la soo koobi karin. Dhismaha dowladda Sweden. Kristersson, Jimmie Åkesson. Lamaane aan sinayn, xag jirka garabka midig Jimmie Åkesson, bidix, iyo ra'iisul wasaaraha Sweden Ulf Kristersson. Ra'iisul wasaaraha Sweden Ulf Kristersson ayaa bishii Desembar ee sanadkan sheegay in dagaalku uu go'aamin doono madaxtinimada Sweden. Dhinaca kale, waxaan ognahay sida saxda ah waxa ay tahay in aan samayno ilaalinta midnimada Yurub ee taageerada Ukraine, Tuubada khayraadka, dib u dhiska, fulinta sharciga caalamiga ah iyo diyaarinta jidka musharaxa Ukraine si ay ugu biiraan Midowga Yurub. Dhinaca kale, waxaan leenahay. Ma garanayo waxa iman doona. Maxaa dhici doona sannad kadib duulaanka guga? Xaggaaga. Sweden waxa ay diyaar u tahay in ay si degdeg ah oo go'aan leh u qaado, ayuu ku dhawaaqay xisbiga Konserfatifka Kristersson. Waxaa adag in la maamulo dulqaadka xisbiga midigta fog ee Sverigedemokraterna. Arrimaha kale sida ilaalinta cimilada, siyaasadda socdaalka iyo sidoo kale ballaarinta in lagu daro galbeedka Balkans waxay si cad u qaataan kursiga dambe ee cawaaqibka dagaalka. Madaxa cusub ee dowladda, oo xafiiska la wareegay bishii Oktoobar kadib doorashadii baarlamaanka, ma awoodi doono inuu ku guulaysto taageerada saaxiibadiisa aan la jeclayn ee xisbiga Sverigedemokraterna arrimahan. Hogaamiyaha xisbiga Sverigedemokraterna Jimmie Åkesson, oo ku guulaystay 2-0 codadkii la dhiibtay balse aan laga aqbalin isbahaysiga maamulka, ayaa loo arkaa inuu diiday isbeddelka cimilada, wuxuu wadaa siyaasad adag oo ka dhan ah socdaalka, wuxuuna dhaleeceeyey Midowga Yurub inuu yahay xididka dhammaan xumaan. Tani waxay ka dhigaysaa xisbiga Sverigedemokraterna xulafada dabiiciga ah ee dowladaha kale ee garabka midig ee EU, gaar ahaan Hungary iyo Italy. Muuqaalka magaalada ee caasimadda Sweden ee Stockholm. Caasimadda Sweden ee Stockholm, sawir nabadeed oo halis gelinaya xasaradaha. Ra'iisul wasaaraha Sweden ayaa ku dhawaaqay in Sweden ay sii wadi doonto ilaalinta sharciga dhammaan dalalka xubnaha ka ah Midowga Yurub. Dacwadaha u dhigma ee ka dhanka ah Hungary iyo Poland waa Ulf Kristersson waxa uu sawir xun ka bixiyey dalkiisa, kaas oo ay ka sii daran tahay dembiyada sii kordhaya ee qabiilooyinka ajnabiga ah. Dibadda, Sweden guud ahaan waxaa loo arkaa nabad iyo wada noolaansho, ayuu yidhi ra'iisul wasaaruhu. Laakiin sawirku hadda sax maaha. Bartamihii bishii Desembar, booliiska Sweden waxa ay tiriyeen 378 toogasho oo ay ku dhinteen 60 qof. Waddamada deriska ah waxay ahaayeen tiro aad u yar. Danmark 4 ayaa dhintay. Finland 2. Sida uu sheegay ra'iisul wasaaruhu, iyadoo sannadkan dad badan lagu toogtay Södertälje oo ku dhow Stockholm iyo guud ahaan magaalada London. Dhalinyarada asalkoodu tahriibka ka soo jeedo ayaa inta badan istoogata midba midka kale, taasoo qayb ka ah dembiyada abaabulan. Dhibaatadan amni iyo dilalka faraha badan awgeed, xisbiga xagjirka ah ee Sverigedemokraterna ayaa caan ku ahaa doorashada. Dumar booliis ah oo hor taagan goob dembiyeedka Malmo, Sweden. Toogasho ka dhacday Malmö. Dembiyada rabshadaha wata ee ay geysanayaan dadka asalkoodu yahay socdaalka ayaa si aad ah ugu soo badanaya Sweden. Si la mid ah shaqada EU-da, Sweden waxay sidoo kale ka shaqayn doontaa ilaalinteeda dibadda sannadka soo socda. Turkiga ayaa weli hortaagan in Sweden iyo Finland ay ku biiraan isbahaysiga militariga ee NATO, sababta oo ah argagixisada Kurdiyiinta ayaa laga ilaaliyaa labada dal ee waqooyiga Yurub. Sweden ayaa tanaasul samaysay waxayna doonaysaa in eedaysanaha loo gacangeliyo Turkiga si degdeg ah. Si kastaba ha ahaatee, taasi kuma filna madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan, sida uu ku dhawaaqay bishii Desembar. Si kastaba ha ahaatee, xoghayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg ayaa rajaynaya in Sweden la aqbalo NATO sannadka cusub. Wuu sheegi waayey goorta. Stoltenberg ayaa tan ku dhawaaqay waraysi uu bixiyey horaantii sannadkan.